ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Hadde markaad aragto qof aan waxba ahaan jirin oo Ilaahay xukunka uu siiyo, dhici kartaa meel uu ka maragelin kari waayo. Nin Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi, nimaan xukmi jirin, nimaan talin jirin, hadduu taliyo dad badan baa taga. Masaladaas waa dhacda. Kii shalay mudnaa oo aad arkaysay adduunku inuu camirnaa oo inta Ilaahay mulkigii ka siibay halkan boorboor lena anaga waxaad ka naxdo wey. Aayadaha Ilahay bay ka mid tahay, waa in wax lagu qaataa aayadaha Ilahay. Had iyo jeer bayna soo marta. Ilaahay waxa uu yidhi, watanzicu, Ilaahu waxaad siisaa, tu'ti lmulka, mulkigaad waxaad siisaa, man tashaau, qofkaad doonto. Watanzicu, Ilaahu waad siibtaa mulkigii iyo boqortooyadii, miman tashaa, qofkii aad doonto. Wa tucizu, Ilaahu waad gobaysaa, man tashaa, qofkii aad doontaa Ilaahu gobaysaa, sharaftaa. Wa tudillu, Ilaahu waad dullaysaa, garabkiisaad ka baxdaa, man tashaau, qofkii aad doonto. Aayadaha kane mid walbo iyada ka mida, iyadaa aayad waxdaaniyada iyo calaamadda Ilaahay weynidiisa lagu aqoonsado ka mida. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa, biyadika, Ilaahow gacantaadiibaa ay ku jirtaa, alkhayru, khayrkii. Biyadika alkhayr, sidii Nebi Maxamed xadiidkii saxiixa u oranay, inaka eebow calaa kulli shayin, shay dhammaantii, Ilaahayow qadiir, ay qaadirun, ilaah karabaatay. Tuuliju leyla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi leyl. Tuuliju, Ilaahow waxaad dhex gelaysaa, alleyla, habeenkiibaad waxaad dhex gelaysaa, fi nahaari, maalintii. Wa tuuliju, waxaad haddana dhex gelaysaa, annahaara, maalinkiina, fi leyl. Alimaamu Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyhi aayaddan markuu fasirayay kitaabkiisa laba macnoba waa ku fasiray. Macna waxa weeye, maanta sidaynu u joogno casargaabadkii markaynu joogno, wax maalin la yidhaahdaa baaba'aysa, mugdi baynu toos u dhexgelayna, waa la isdhexgelaya, waa la isku tirtira, waa ilaaj. Tuuliju leyla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi leyl, waa macna, waa tafsiir. Yacniga waxaad arkaysaa si daqiiqa oo aadan xataa dareemi karin, halkaasaa faasila aadan oran karin, oo maanta markay dhammaanaysay galabta qoraxdu iyo caawa markuu soo gelayay mugdigii ma kala qiyaasi karto, si automatically bay isu dhexgalayaan. Waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiiru Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyhi soo aroorinayaa, xilliyada markii aad aragto waxaad arkaysaa mar maalintii baa badanaysaa, habeenkii baa yaraanaya, marna habeenkii baa badanaya, maalinkii baa yaraanaysa. Marka marmarka qaarkood xilliyada maalinku wuxuu ka qaadanaya habeenka saacada qeyb, habeenkuna marmarka qaarkood qeybbu wuxuu ka qaadanayaa saacado maalinkii. Markaasina waxaynu arkaynaa Soomaaliya oo kale meelaha ugu jawi iyo cimilo degan wey, marbaa habeenku wuxuu noqonayaa 13 saac, kolkaasaa maalintii maxaa soo haraya? 11 saac. Kolkol xagga kale waxay noqonaysaa 13 saac, xaggaa waxay noqonaysaa 11 saac. Ilaaj macnahaasna wuu ku fasiray Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyh. Wa tukhriju, Ilaahu waad soo bixisaa, alxaya, mid nool baad waxaad ka soo bixisaa, min almayiti, mid dhinsan. Qofka bani aadamka ah, shimbirka oo kaleeto, Ilaahay qofka ragga ah wuxuu ka keenayaa biyo, biyahaasi ma noolee, ma og tahay, waa wax meyda. Haddii minka hooyada ay ku dhacaan oo isla falgalaan, ilmaha ka dhalanaya, waxayaa ka soo baxay. Wakadalika altayr, shimbirkaa la mida, wuxuu dhalayaa ukun, ukuntaasay cuq u fadhiisanaysaa, waa dilaacaysaa, waxaa ka soo baxaysa farqi yar, shimbir yar. Aayadaha Ilaahay bay ka mid tahay. Wa tukhriju, Ilaah waad soo bixisaa, almayita, mid dhintay baad soo bixisaa, sida nudfadii iyo ukuntii, min alxayi, mid nool baad ka soo bixisaa. Aabbuhu markuu biyaha shubayo soo ma noola?
Biyo meydaa ka soo baxay. Ukunta markay shimbirtu dhalayso soo ma noola, ukun meydaa ka soo baxaysa, markaasay hadhow labaduba dilaacaya. Ilaahay waxa uu yidhi watarsuqu, ilaahow subxaana waa irsaaqdaa, man tashaa, qofkii aada doonto, oo bigayri xisaabin, xisaab la-aan baad ilaahow ku xisaabtaa irsaaqadda. Hadda irsaaqadda markaad fiirisana habka loo bixinayo iyadaa cajiiba. Nin baaj soo qaatay oo masterate dhammaystay oo doctoraa dhammaystay oo MD professor jooga baa waxaa arkaysaa oday bihi laka aan garanayn, alifna aan aqoon, tirana aan aqoon, oo xoolo badan Ilaahay siiyey, kaasuu injineer iyo muhandis u yahay. Risqiga Ilaahay waa cajiib. Ha waxay ahayd kan hadda aqoontiisaan iyo waxaan iyo wax lagu siiyo, laakiin in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Alle waxa uu yidhi laa yattakhidi, ma yeeshaan, sax sooma? Laa yattakhidi, Ilaahay wuxuu yidhi ma yeeshaan. Waa khabar, laakiin khabarun yuraadu bihi alamr, arrin baa loola jeedaa. Ma yeeshaan almu'minuuna, dadka mu'miniintii, bimacnaa yaysan yeelan, alkaafiriina, kuwa gaalada, awliyaa, kuwa ay xiriir la leeyihiin oo gacaltooya ka dhaxayso, maya, min duuni lmu'miniin, mu'miniinta sokadooda, oo mu'miniintii intuu ka tago iyo muslimiintii gaaladii saaxiib ka samaysto. Arrinta tanina maanta aada bay u badan tahay. Idaacadaha waxaad ka maqashaa walaalaha iyo deriska, waxaad ka maqashaa walaalaha iyo beesha caalamka. Dadkan waxaan leeyahay caqiidadooda iyo muslimnimadooda gadaal hugu noqdaan. Laa yattakhidi, Ilaahay wuxuu yidhi ma yeeshaan almu'minuun, dadka mu'miniinta ah ma yeeshaan, yaysan yeelanin, alkaafiriina, kuwii gaalada ayaysan ka yeelan, awliyaaa, kuwa gacala, kuwa saaxiiba oo shafka ay isa saarsaaraan, min duuni lmu'miniin, dadka mu'miniinta ah sokadooda. Mu'minkiibuu ka tegayaa, gaalkiibuu saaxiib ka samaysanayaa. Nasalu llah alcafwa walcaafiya. Ilaahay wuxuu yihi waman yafcal, qofkii sameeya, daalika kaagaas, bimacnaa ka weliyeelashada, ka saaxiib dhigashada, ka gacal dhigashada dadka gaalada, falaysa, kaasi ma aha, min Allaahi ay fii diin illaahi, diinta Ilaahay qofkaasi, fii shayin, waxba maaha, waa eber. Daasadda markii aada laba dhagax ku dhufato, qalalow qalalow, soo maha? Diintiisi baa qalalow qalalow, waxba diin kama og, waa nin eberkiisa. Ilaahay saas ku leeyahy. Ilaa mooyaane an tattaquu, inaad baqdaan, minhum, kuwa gaalo, tuqaatan, baqdin aad ka baqataan. Dhulkoodii baad joogtaa, faduul baaba markii hore kuu geysay, laakiin ciriir baad gashay. Hadda baqdin waxyaabaha qaarkood oo ku yimaado adoo caqiidadaadii iyo diintaadii qalbiga ay kugu dhowrsoon tahay, ba'si ma leh oo mujaamalo aada samayso. Ilaahay markaasuu wuxuu yihi subxaanah wayuxadirukum Allah, muslimiinay, Ilaahay waa isaga kiindigayaa, nafsahu, naftiisaa Ilaahay isaga kiindigaya. War Ilaahay waa cuquubo badan yahay, waa ciqaab badan yahay. Wa ilallaahi, Ilaahay intii xaggiisa ah baadadow almasiiru ay almarjicu, noqodkii uu ahaanayaa. Ilaahay xaggiisa ayaa dadkii lasoo xisaabin doona. Ilaa an tattaquu minhum tuqaah. Culimmada qaarkood oo saxaabada ah sida Abudardaa oo kaleeto ayaa wuxuu yidhi annagoo marmarka qaarkood dadka gaalada u qoslayna oo u dhoolbirayna, laakiin wa quluubunaa talcanuhum, quluubtayadu ay lacnadaysaa jirta. Waa marka qofka muslimka ay dhici karto in culays dhinac walba uu kaga yimaado, gaal uu ku dhex jiro. Waa run markaasi oo kale oo qofka caqiidadiisii iyo iimaankiisii iyo tawxiidkiisii uu u dhowrsoon yahay. Qur-aankuna waa sheeg arrintaa ka weliyeelashada dadka gaalada ah laga weliyeelanayo. Laba arrimoodba waa keenaysa. Qofku markuu saaxiib gaalka kala dhigto, almaxaba baa dhacaysa. Maxabadaasi marka laba sifo iyo laba qaabba waa ku imaan doontaa. Maxabo khaalis uu jecel yahay dadkan gaaladaba. Madaxda dadka muslimiintaana arrintaa aada bay ugu badantay. Ilaahay ka cafiyo, Dembigoodana Allaha ka daayo, Ilaahayna towbada ha solonsiiyo. Waxaa kaleeto ayadana dhacda, ninkan madaxda xoogaa buu weli qoyan yahayo, dadkiisa iyo muslimiintana waa jecel yahay, gaaladana waa jecel yahay. Aayaddu labadaba qori iyo qiiqiis waa laysla tura, labaduba bannaankay ku jiraan. Falaysa min Allahi fii shay. Ilaahay waxa uu yidhi kuwaasi Ilaahay diintiisa waxba kama aha, ilaa an tattaquu minhum tuqaah. Yuxadirukum Allahu nafsah. Qul, Nebi Maxamedo waxaa tira, qul, Nebi Maxamedo waxaad tiraahdaa, lahum, kuwaan waxaad u tiraahdaa, in tukhfuu, haddii aad qarisaan dado, maa fii suduurikum, quluubtiina wixii ku jira oo kalgacalka iyo jacaylka gaala aada jeceshi, aw amase haddii tubduuhu aada muujisataan jacaylka aada gaalo jeceshihiin, labadaba qariseena muujiseena, yaclamuhu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogy. Inahu caliimun bidaati suduur, laabaha wixii lagu qariyo Ilaahay subxaanahu waa alle la socda. Wayaclamu wa huwa Ilaahayna yaclamu wuxuu ogyahay maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku sugan. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun ay qaadirun, ilaah kara wey. Halkaasi waxaa ka imaanaya axkaam. Culimmadu waxay isweydiiyaan, maxay noqon kartaa xukunka alisticaanatu bilkufaar bilxarbi? Mar dhoweyd bay dhacdayoo dagaalkii xarbi alkhaliijka markuu dhacay oo dadkan gaalada ah dadkan muslimiinta intay isku soo duuleen, gaaladu ay tiri waa idiin miciinayno, dajo badan iyo qaylo badan baa ka baxday. Warkaasi warka ugu fiican waxa weeye maba bannaanaba. Culimmada qaarkood baa waxay leeyihiin maya, waa bannaan tahay. Culimmada odhanaya waa bannaan tahay, culimmada Maalikiyada waxay leeyihiin aslan maba bannaanaba gaalba in laga weli yeesho, saaxiib laga dhigto, miciin la bido, dagaalna kaba sii fog. Laakiin saadatu jumhuur alfuqahaa sida Ashaaficiya, Alxanaabila iyo Xanafiyadu waxay qabaan waa bannaan tahay, laakiin laba shardi. Shardiga koowaad waxay yidhaahdeen alxaajatu ilayhim, gaalada waa in loo baahan yahay. Xaajada labaad iyo arrinka labaad waxay yidhaahdeen alwuthuuqu min jihatihim, dhinacooda in laga aamin yahay. Labaduba maanta say ku suurtagelayaan garan maayo. Haddii marka taa aad tiraahdo, qowlka Maalikiyaday noqonaysaa arrintu. Culimo kalea waxay yidhaahdeen maya, ee haddii ay tahay waxaa qofka kani uu kaalmaysanayo wax keeni karaa darar alkhayr, dadka kale inay dhibto, mathalan in ay dadkii usuushoodii, diintoodii iyo diintoodii gaalo ku cayaarayaan, maba banaana bay leeyihin aslan sideedaba. Laakiin haddii ay dhici karto inaysan darar keenin, markaasi oo kaleeto waa bannaan tahay. Laakiin adigu bal tasawuro, gaalaan maanta dhib kuu keenayn miyaa jira? Guryahoodii iyagoo jooga bay caruurtii yaryaraa liwaad iyo belo iyo qurun iyo iskuullada ugu dhigaan. Hadduu gurigaaga kugu yimaado maxaa malaynaysa? Khatar baa marka meeshaa ka jirta. Waxaa kaleeto xukuna oo aayaadkan ka soo baxaya, sideedaba gaalmayna maamuli karaa sidii mustacmarkii oo kaleeto ina soo maray waqtigaas? Maya. Culimmada qaatibatan siday u badan yihiin saasay qabaan, ma banaano qof muslimi qof gaali inuu u taliyo ama uu xukumo. Laakiin caalamka maanta si ghaswul fikriya, maskaxdii baaba laga qabsaday dadkii muslimiinta madaxdoodii, dadkii muslimiintaana waa la haysta, iyadana khatarteeda. Qodob saddexaad baa jirahoo iyadoona dhici kartaa in ay noqoto. Maxay noqonaysaa? Qofku hadduu isqariyo isagoo iimaankiisi qalbiga ugu jiro oo mudaaraat ama tajamul wax la yidhaahdo uu gaaladii ama dadkii cadowgiisa ah kula dhaqmo, taasna culimmadu waxay yidhaahdeen waa bannaan tahay. Oo waxaa kale ah caqiidada iyo tawxiidka aada aaminsantahay oo qalbiga kuugu jira iyo mucaamalkan iyo farsamadan dhibtu ay keentay oo aada samaynayso, labadaasi waa kala shay bay yidhaahdeen culimmaduna, isma gelayaan. Alla waxa uu yidhi: Nebi Maxamedow, qul waxaad tiraahdaa, in tukhfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, laabihiina iyo quluubtiina wuxuu ku jira oo jacaylka iyo xiriirinta dadka gaalo, aw tubduuhu, ama aadba muujisataan ood muujisaan jacaylkooda, Iyo xiriirkooda yaclamhu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa garanayaa, waa ogyahay. Wayaclamu wahuwa Ilaahayna yaclamu wuxuu ogyahay maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku sugan. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun ay qaadirun, ilaah kara wey. Yowma tajidu kulu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Wadkur
Anaa soo wacday.
wadkur
Geeska geeska. Kan jeeb ku jira ma shaqeynaya. Geeska dhigaa. Geeska.
Saamit buu ku jira marka horan ku dar. Qul yowma tajidu kulu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu. Ilaahay wuxuu yidhi wadkur, Nebi Maxamedo, waxaad xustaa yowma, maalin xus, tajidu uu la kulmi ama tajidu uu asiibi kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa camilat ay maa camilathu, naftaasi wixii ay shaqaysay oo min khayrin khayr ah, xaal muxdaran lasoo joojiyey oo waxaasi uu goobjoog yahay, iyo wamaa kii ay la kulmi camilat ay camilathu ay shaqaysay min suu'in oo xumi ah. Halkaa ku daa. Ilaahay wuxuu yihi tawaddu waxay jeclaan low haddii anna baynahaa naftaa dhexdeeda iyo wa baynahu wixii ay shaqaysay dhexdiisa amadan masaafo ay ahaan lahayd baciidan aad iyo aada u fog, in wixii agteeda ay timaado iska dhaafee mashriq iyo maqrib inay kala jiraan bay jeclaan lahayd iyada iyo camalkeedii. Wayuxadirukum allahu, wardadiihow Ilaahay waa idiin digayaa, nafsahu naftiisii baa Ilaahay idinka digayaa. Dembiyada aada samaynaysaan cuquubada ka dhalanaysa cadaab baa ka imaanaya. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun, Ilaah turid badan weeye, bilcibaadi addoommadiisa Ilaah subxaanahu wa tacaala u turid badan wey. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaan taagannahay aayad sideedaba imtixaan u taagan. Qof kasta oo yidhaahda anigu Ilaahay baan jeclahay, rasuulkaan jeclahay sala allahu calayh wasalam, aayadda tani si automatically u imtixaamtay. Ilaahay wuxuu yidhi qul, Nebi Maxamedow, waxaa tiraa in kuntum haddii aad tihiin tuxibuuna kuwii jecel Allaha, Ilaahay kuwii jecel haddii aad tihiin, fattabicuunii, Nebi Maxamedow waxaa tiraa kuwaan aniga isoo raaca. Haddaad isoo raacdaan yuxbibkum Allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idin jeclaanaya. Shardiga qofka odhanaya Ilaahay baan jeclahay waa itibaac arasuul sala allahu calayh wasalam. Laba shardi, shardaani waa laba shardi oo aan inaba kala maarmin haddaad diin iyo islaam iyo aakhiro ka warramayso wey. Wayakfiru, Ilaahay waa dhaafaa, lakum idinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin dayn haddaad nebiga raacdaan, dunuubakum dembiyadiinni baa Ilaahay idiin dayn. Oo haddana wallaahu Ilaahay ghafuurun, Ilaah dhaafid badan weeye oo raxiim, aada iyo aada u naxariis badan. Aayaddan marka qof walba oo yidhaahda dadka ilayn quluubtooda inagu kama warqabnehe, nebigaan jeclahay, diintaan jeclahay, Ilaahay baan jeclahay, tan baa waxay u tahay isbaaro. Hadduu isbaaradan iyo qodobkan gudbo sax waxa uu sheeganayaa waa run, laakiin haddii kaleeto timir lafaa ku jirta, warkiisa oo dhan qeyb baa been ah. Culimmadu salafku waxay yidhaahdeen laysa sha'nu an tuxibah, arrinka iyo ujeeddadu ma aha adigu inaad Ilaahay jeclaato, laakiin inama sha'nu an yuxibaka. Sirta ku jirtaa meesha waxa weeye camalada markaad samayso, camaladaadii inta lagaa aqbalo Ilaahay inuu ku jeclaado.
Xaqiiqada meesha jirtaa waa sidaas. Ma og tahay qof haddii Ilaahay uu jeclaado, Ilaahay baa jeclaada. Markaasaa Ilaahay markuu jeclaado Jibriil buu u yeeraa. Ilaahay wuxuu yidhahdaa, anigu hebel baan jeclaaday, fa axibah, Jibriilow jeclow. Jibriil markaasuu jeclaadaa. Jibriil jacaylkaasu wuxuu u naadiyaa ahla samaawaat, uu yidhaahdaa ina fulaan hebel Ilaahay baa jeclaaday, fa axibuuhu, isagana jeclaada. Samada kor marka laga aqbalo qofkaa jacaylkiisa Ilaahay uu jecel yahay ayaa dhulka loo soo dejiyaa. Dadkiibaa qalbigooda waxaa la geliyaa qofkaa in la jeclaado, waaba iska aqbalayaan, waa ku qaadanayaan sidaas. Habkaasaa jacaylka Ilaahay qofka uu jeclaanayo uu ku imaado. Marka sirtu ma aha adigu Ilaahay inaad jecesha, laakiin sirta weyn waxay ku jirtaa adiga Ilaahay inuu kugu jeclaado. Laakiin sida Ilaahay kugu jeclaan lahaa waa sidee? Waa manhajka, waa aayadda aada raacdo, xadiidka Nebi Maxamed aada raacdo sala Allahu caleyh wasalam. Ibnu Kathiir aayaddan markuu fasirayay wuxuu yidhi: haadihi alaayatu alkariima, aayaddatan xaakimatun calaa kulli man iddacaa maxabat Allah. Aayadda tani waxay xukuntay oo garsoortay qof walba oo sheegtay Ilaahay inuu jecel yahay, walaysa huwa cala ariiqati almuxamadiya, qofkaasina uusan ku socon jidkii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, fainahu kaadibun fii dacwaahu tilka. Sheegashadaa uu sheeganayo diin inuu jecel yahay, nebi jecel yahay, Ilaahay jecel yahay, ka kac, wax ka jiraa ma jiro, waa beentiis. Xataa yatabica sharca almuxamadiy. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi ilaa qofkaasi uu raaco sharciga Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam fii jamiici aqwaalihi wa afcaalihi, dhammaanba hadallada kasoo fulaya, ficilada kasoo fulaya. Rasuul baa la jeclaadaa waa saddex ama lix qodob. Kow, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam jacaylkiisa waxyaabaha keena waxaa ka mid ah daacatuhu fiimaa amar, wixii uu nabigu ku amro inaad fartoonto. Labo, tasdiiquhu fiima akhbar, Nebi Maxamed wixii uu sheegay xataa haddii aysan macnuhu kuu bixin inaad rumayso. Ijtinaabu maa canhu nahaa wazajar, wax walboo nebigu diiday sala Allahu caleyh wasalam oo ummadda ka horaray oo u diiday inaad ka fogaato. Afar, wa an laa yucbadu Allahu ilaa bimaa sharac, Ilaahay laguma caabudo ilaa wixii Nebi Maxamed uu sharciyeeyey oo Ilaahay xaggiisa kala yimid mooyaane. Shan, taqdiimu qowlih calaa kulli qowli axadin min albashar, dadka oo dhan qowlka Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inuu kaaga horeeyo, kor uu kuu saaran yahay madaxa sala Allahu caleyh wasalam. Lix, waxaa maxabada Nebi Maxamed iyo ay ku imaanaysaa jacaylkiisu tacdiimuhu wa tawqiiruhu, Nebi Maxamed inaynu weyno, inaynu cisayno, xayan wa mayitan, hadduu noolaayo hadduu dhintay labadaba. Toddoba, waxaa ka mid ah Nebi Maxamed baan jeclahay qowlkaaga ah ixtiraamuhu wa ijlaaluhu, ixtiraamkiisa iyo weyneyntiisa kumaba sii jirto diintii uu la yimid. Intaa bal u fiirsaho adigu ma tahay, laakiin bal dadka Soomaaliyeed u fiirso Nebi Maxamed siday u jecel yihiin iyo idaacadda BBC da ama VOA gu markay soo gasho. Bilaahi calaykum tasawura, waxaa dhici kartaa isagoo aayado iyo kitaab akhrisanaya, maya idaacaddii baa soo gashay. Khatar baa marka halkaa lagu sugan yahay. Ilaa qodobadaa la helana, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum, sheegashada aynu sheeganayno Nebi Maxamed baan jecelnahay ka kacway. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: qul, Nebi Maxamedow, waxaad tiraa lahum, kuwan waxaad u tiraahdaa, atiicu Allaha, war Ilaahay adeeca, warasuula, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isagana adeeca, wixii uu idin amrayo waa arrimaha towxiidka iyo iimaanka iyo diinta ah. Fain tawallow, Nebi Maxamedow, haddii ay jeensadaan daacada Ilaahay ay ka jeensadaan, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, alkaafiriina, kuwa xaqdiidayaasha ah, kuwa gaalada Ilaahay ma jecla. In Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Cimraana in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Aayadaha kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo bayaamiyey Maxabada Ilaahay dadka uu ku jeclaanayo sideedaba taam noqon mayso ilaa in la helo mooyaane mutaabacatu rusul, rususha iyo ambiyada in la raaco. Markaasaa Ilaahay halkan wuxuu ku caddeeyey aayadda tan culuwiga iyo darajada sare ee ay saaran tahay rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sharafka manaasibtoodu ay kala yihiin. Wuxuu ku bilaabay aabbahen Aadam, waa abulbashar, bani aadamka nebigii dhalay calayhi salaam. Waxaa lagu labeeyey Nebiyullaahi Nuux, waa abulbashar athaani. Caalamka markii la gebagebeeyey oo biyo cirka iyo dhulka laga keenay, faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, oo cid walba ay halaagsantay, nebiga iyo intii yarayd baa caalamka mar labaad tarantay. Alabu lbashar athaani waa aabbihii dadka oo mar labaad Nebi Nuux marka laga yimaado. Waxaa lagu saddexeeyey biaali Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, oo Ilaahay agtiisa nin ku weyn ah. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam duriyaddiisa waxaa soo gelaya nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay min awlaadi bani Ismaaciil, ubadkii Nebiyullaahi Ismaaciil ayuu ka mid yahay. Afar, waxaa lagu afreeyey duriyad la yidhaahdo reer Aali Cimraan, oo reer Aali Cimraan waxaa soo hoosgelaya Maryama iyo Nebiyullaahi Ciise iyo calayhi salaam. Aayaduhu waxay markaa cirbiyeen saddex qiso, oo saddexda qisaba cibro iyo wacdi iyo waana qaadasho ay ku sugan tahay. Qiso waa qisatu wilaadati Maryam, Maryama dhalashadeedii. Qisadana waxa weeye labaad qisatu wilaadatu Ciisa calayhi salaam, dhalashadii Nebiyullaahi Ciise oo iyaduna aayad ahayd. Qiso saddexaadna waa la dhexgeliyo munaasabada meesha ay la leedahay, qisatu wilaadati Yaxya calayhi salaam. Saddexdaa qisana Ilaahay waa inoo ka warrami doonaa. Ilahay wuxuu in Allaha Ilaahay istafaa, waa martay, Rabbi waa doortay, Aadama, Nebiyullaahi Aadam baa Ilaahay doortay, wa Nuuxan, Nebiyullaahi Nuux baa Ilaahay doortay, wa aala Ibraahim, Ibraahim aalkiisii iyo ehelkiisii baa Ilaahay doortay, wa aala Cimraan, Cimraan iyo aalkiisii baa Ilaahay doortay, oo wuxuu ka doortay Ilaahay cala alcaalamiin, ay calaa caalami zamaanihim, wakhtigoodii dadkii joogay. Rabbi wuxuu yidhi kuwaa la soo tiriyey duriyatan, dhalyo weeye, bacduhaa gabolkood, min bacdin, ay min waladi bacd, kuwa kaleeto uu dhalay. Wallaahu Ilaahayna samiicun, Ilaah maqlid badan weeye, jamiica alaqwaali alcibaad, hadallada addoommadu ku hadlayaan. Caliim, Ilaah cilmi badan weeye, jamiica alafcaali alcibaad. Isdhaldhaliddaa ay isdhaldhaleen ayadana Ilaahay waa ina xusuusinayaa rusushaas. Sida Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu dhalay Isxaaq, wuxuu sii dhalay Ismaaciil, wuxuu sii dhalay Yacquub, wuxuu sii dhalay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Marka Yuusuf waa ina Nebi Yacquub, Yacquub waxaa sii dhalay Isxaaq, Isxaaq waxaa sii dhalay Ibraahim. Duriyatan bacduhaa min bacd. Wadkur waid id qaalat imra'a, id wadkur Nebi Maxamedow waxaad xustaa, id waqti xus, qaalat ay tiri imra'atu Cimraan. Imra'atu Cimraan waa Maryama Albatuul hooyadeed. Magaceeda wax badan baa lagu sheegaa, sida badan waxay sheegaan magaceeda waa Xanna. Wax magacaa ina ka galay oo Ilaahayna ku addoonsaday oo waxay doontaba ha ahaatee ma jirto. Qisaduna waa mafhuuma. Id wadkur waxaad xustaa Nebi Maxamedow mar waagii qaalat ay tiri imra'atu Cimraan, xaaskii Cimraan ay tiri, waa Maryamo hooyadeed, rabbi yaa rabbi Ilaahayow, innii anigu nadartu waxaan nadray, waxaan yeelay.
ولقد يسرنا القرآن للذكر